Su-aashuun iiga jawaab: maxaa idinku kalifay inaad Oromo magan u noqotaan, hoos tagtaan, idinkoo intaasoo magaalo haystoo Jabuuti tagi kara oo Dir Dhaba tagi kara oo xaqiijin kara magaalo Dira oo Soomaalida inay tahay kari karaa oo Dir Dhaba deyi kara oo odhan kara waa saldhiggii Dir? Waay baad ugu tagteen Oromo marti ugu noqoteen?
Intaa haddaad doonaysa inaad ogaato, markaan kuu sheego cid kale ha weydiinin, waa inaad ku kalsoonaataa. Haddaan wax khaldana, dadka Direed ee dhegaysanaya ayaa sixi kara. Soo maad garan?
Waan gartay. Ciise waan ku xijinaya.
Adduunyada dadna shir bay qabsadaan, dadna way guddoomiyaan oo way marti qaadaan. Soo maad garan? Marka ay Jabuuti shirayso ee ay qolo jabhada la shirayso, waddankooda haddayna ku shirin oo ay ku shirto dibadda oo qolo macsuunto, okay weeye, UN taasaa samaysa. Marka arrintaada waxaan la yaabanahay, Adisaaba waa Etoobiya, dadkanna waa Etoobiyaan iyo dad wadamada deriska ka yimiday oo magaca Dir wata. Okay, Nairobi markaad ku shiraysay, ma Kukuyaad magan u ahayd? Ila waanu ognahay. Come on, Daahir. Markay Faarax Macalin iyo Dugaanka u tegayeen, Aadan Bare Ducaali iyo Yuusuf Xasan iyo ma Kukuyaad ahayd aad Nairobi ku shiraysay?
Cumar, waan kaaga jawaabayaa. Faarax Macallin markuu yimaado, Hargeysu imanayaa, Burcuu imanayaa, Jabuuti buu tegayaa, Jigji buu tegayaa, laakiin Faarax Macallin uma suurto gelayso Oromo inuu dhex fadhiisto. Dirku markaa dad bilaa dhula miya? Ma dhul-aan baa idin haysaa markaad Oromo marti u noqonaysaan oo weliba hoolkaad dhigteen laydinka saaray oo kiraysta meel laydin leeyahay? Miyayna sharaf dhacayn?
Dhegayso warniyo, Oromo haddaanu u tagnay iyo hadday noo yimaadeenba, adiga waxaad kala ilaalinaysaa laba qowmiyadood oo walaaloobay baad kala ilaalinaysaa. Waxaana doonaysaa inaad igu riixido inaan Tigree la xulufoobo. Daarood wuxuu doortay Aljabarti, cidna kama qarsoona. Anuu haddaan doortay Oromo anigoo Dir ah, maxaad u bukoonaysaa? Etoobiya waxaa loo kala qaybsaday tirada Oromada marka la eego, tirada challenge garayn karaysaa waxa weeyaan Xabashi iyo Tigree oo israaca. 37 milyan oo Xabashi ah iyo 6 milyan oo Tigreeya waa 43 milyan. Hadday shukaansadaan Benishangul iyo qolada Dabuubka la yidhaahdo oo iyagu laftirkooda Oromo ah oo diidan magaca Dabuub ah oo ay taagan yihiin Dabuub waxa weeyaan waa jaha weeyaan, laakiin anagu jaha manina, dad Sidaama la yidhaah baan nahay. Taagan. Haddii kuwaana la shukaansado, majority wuxuu imaanayaa in Oromo markaa la challenge karayo. Oromo maxaa u bannaan markaa? Dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ay kushitika isku yihiin inay gacanta qabsadaan weeye oo iska iloobaan annagaa badantii. Oromo way ka soo noqotay, waa la ogyahay iyagaa badan, laakiinse waxay u baahdeen dad ay walaalaystaan oo kibirkiibay iska dhaafeen. Okay, Berbere laga soo bilaabo ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo, wax walba way ka hadleen in jidad laysku xidho oo dadka Soomaalida la walaala la noqdo. Dadkii Soomaalidii baa markaa, Daahiro, loo tartamayaa. Aljabartina qaar baa ku dhegan oo le kaalaya oo Ogaadeenka beenu sheegay, Ogaadeenkii Ciisu shukaansaday. Waxaa la taagan yahay Oromo inaga daaya. Oromo maxay nagu samaysay? Waa dad la gumaysan jiray, la soo dhibay dhibaatada wax yaqaana.
Waa ku soo qabanaya Ninkan ha dhamaysto, ku soo qabanaya.
Dhameeya.
Okay.
Waa dad dhibaatada wax ka yaqaana oo dadka la dhibaataynaya u garaabi karaa. Markaad tidhaahdo waniyo waa lay dhirbaaxay, ninka dhirbaaxa ku dhici jirtay baa garanaya dhirbaaxada xanuunka ay leedahay. Laakiin hadduu ninku tiyari u maqlay waxa dhirbaaxa la yidhaahdo garanayn.
Waaya, Cumarow, Cumar, Xagga kale haddaynu u dhigno, Daarood baad ka dacwoonaysaa markaa miya? Hargeysana waa laga imanaya, Muqdishona waa laga imanaya, Daarood baa dhibaato nagu heshikin markaa miya?
May, anigu Daarood kama dacwoonaya. Ninka dacwoonaya Daarood weeyi ee garan lahaa meesha lagu dacwoodo iyo sida loo walaaloobo garan lahaa.
War ninkii Daarood dhul buu ilaalinaya. Ciise dhulkiisii bay isku haystaan Canfar libaci laandheeriin Canfar bay haystaan. Isagu waxay annagu Daaroodku dhulka Soomaalida ilaalinaa waajib naga oon meel kasta ku kontaroolo ilaalino.
War Daahir.
Maxaad laydin waayey intaad jirtaan inaad tidhahdaan dhul Soomaaliyeed boo Ciise leeya, Dirle iyo Canfar haystaan? Waad weydeen ood laabta garaacataan ood qoryaha qaadataan.
War dhegayso, Daahir, Daahir, maanta oo dhan inaynu isku qaylqaylina maaha. Hadalka iida adeen kuu keenay oo Ciise waa walaaladeen la yidhi, marna Dir baad ka cabaadaysaa. Ciise waa Dir, waad ilowday. Markaad awrka ku kacsanaysana Soomaaliya baad leedahay, taana waad ilowday.
Cumarow, Anigu Soomaali walaal ma ka cabanayo, qof Soomaaliya ma ka cabanayo. Marka laga tago, Cumarow, isjiijiidasheer iyo wax la kala riixanayo, Soomaali anigu cadow ma arko, ka caban maayo, Soomaali baan ahay. Beryahan waxaad ku jirtaan annagu haddaan Dirnahay Oromaan nahay, Oromaan nahay. Soomaalinimada madaarood baad uga baxeen, Cumarow? Soomaalinimada madaarood baad uga baxeen?
Anu haddaan kuugu celinayaa, wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Aqalkii Soomaaliga waa lasoo xidhay. Adiguna Yamani baad noqotay, Aljabartiya, aniguna Oroma baan noqday. Yaa Soomaali ku hadhay? Ii sheeg, moqolada isqarqarxinaysa.
Anigu Soomaali baan ahaanaya, Cumar, oo ka bixi maayo, waan ku dhimanayaa.
Ma ahaan kartid, marna Carab ma ahaan kartid, marna Soomaali ma ahaan kartid. Tuugnimadaas way dhammaatay.
Dee dadku Daaroodii Oromo baa lahaanaya, qof kale ma jiraya. Markaa adigu markaa Oromo noqotaan, Daarood Soomaali buu ahaanaya, magacana isagaa qaadanaya weyn. Nin Daaroodii Oromo ma u tegayo, lana shiri maayo.
Ma qaadanayo. Albaabkaasi wuu xidhan yahay. Adaa afkaaga laga hayaa. Carab baan ahay, Aljabarti baan ahay, Aljabarti baa tahay, aniguna Oromo baan ahay. Soomaalinimada albaabkeedii waa lasoo xidhay. Markay aad soo noqoteen, soo noqdo, ayaynu ka wada tashanaynaa inaynu dukaankii dib u furno iyo in kale. Ma jirto.
Waayo Cumar, su-aasheeda dambe, waxaad sheegteen suldaanka Gishaad sheegteen inuu shirka joogo. Waxaad sheegteen miidaa ku soo qorteen ugaaska Ciise, ugaaska Gurguro caleemasaarkiisii aan toddoba bixin baad saddexdaa nin baad soo qaadateen.